Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rays, Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu naqdiyey dhacdooyinkii maalintii shalay ee shirweynihii xisbiga Kulmiye.
Aad aad baa u mahadsan tihiin. Haddaan ku horeeyo shirkii xisbiga Kulmiye ee uu qabsaday labadii maalmood u dambeysay, run ahaantii sidii uu ku bilaabmay iyo jawigii uu ku bilaabmay iyo jawigii ku dhammaaday oo ahaa wax aad iyo aad u kala fog, waa nasiib darro. Xisbigu ama sida uu ka hadlo had iyo goor xeerarkiisa ama dastuurkiisa waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda oo ay aad iyo aad u buunbuuniyaan oo ay ka hadlaan. Haddii aan ka hadlo Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, runtii waxaa ku dhacay wax nasiib darro ah, laftiisuna laga yaabo inuu wax ka soo geli karo sababta keentay shilka shalayta dhacay. Horta ninkaa haddaynu dib ugu noqonno, isaga iyo saaxiibkii, Allah u naxariistee, Cali Maarshaal, waxaynu ogeyn markii uu madaxweynuhu dhaawacmay ama maxay ahatay misigta wax ka noqday ee loo qaaday Nairobi, farxaddii iyo rayrayntii ay ku yaaceen ee ay airportka Berbera islahaayeen ku soo dhoweeya, oo ahayd xiise aada u badan oo uu u qabo inuu madaxweynihii oo nabad qaba ama guddoomiyahoodii markaas oo nabad qaba uu soo dhoweeyo. Nasiib darro waa tii ku dhacday shilku, waa kii ku dhacay, saaxiibkiina waa kii ku geeriyooday, isaguna waa kii koomada ku galay, jidhkiisa qaarar ka mid ay wax noqdeen. Taas oo aynu odhan karro waxay ahayd waxyaabaha maaragtay iyo xiisaha uu qabo. Xukuumadda markii la dhisay oo uu filayey inuu xubin ka noqdo golaha wasiirada, may dhicin oo calafkuna uma calafku muu noqon. Waxaa dhacday in intii dambe uu dhowr jeer ka hadlay tilmaamaha ama dhaliilo fara badan oo uu xukuumadda u soo jeediyey iyo xisbiga. Haddaynu u noqonno nidaamka axsaabta, axsaabtu garabba way kala noqdaan. Waxaa jirtay waqtigaan Udub ahayn niman iyaguba maaragtay isku tilmaami jiray isbedel doonka Kulmiye, cidina waxba uma geysan jirin. Tani
Isbedel doonka.
Isbedel doonka Udub ayaa jiray. Marka waxa weeyaan maantase dee dhaliishu, maadaama aynu nahay ama sheeganayno dal dimuqraadi ah, dhaliishu waa waajib hadday xukuumadda loo soo jeedinayo iyo haddii axsaabta loo soo jeedinayo. Run ahaantii shalayna waxay ahayd wax xataa international community-ga wejigabax ku noqday xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, sidii warbaahinta laga arkayey, oo fadeexad weyn ku ah, lagana yaabo in ay maaragtay dadka u dooda xuquuqda bini aadamku ay ka hadlaan, oo noqotay dhacdo aad iyo aad u foolxun, xisbilxaakimkii iyo xukuumaddii oo xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo sheegayey ama ka istiri ka hadal afkaartiisa uu ka qabo xilka laga qaaday, ay dhacday in maaragtay biliiskii iyo ciidamadii lagu dalbaday, dhaawac horena qabay. Runtii waxay noqotay wax maaragtay wejigabax Somaliland guud ahaan iyo xisbiga Kulmiyaba ku ah. Taasina waxay dhaawac ku keenaysaa doorashada hadda ay isu qabanqaabinayaan, oo ay tahay dadweynuhu maalintii horena iyagaa fartooda ku keenay, maantana shacabku iyagay u taallaa tay ka yeelayaan maxay ahayd doorashadooda iyo xaqoodaba. Laakiin nasiib darro waxa weeyaan wax maaragtay lagu tilmaami karo dhacdo aad iyo aad u foolxun, una qalmin dimuqraadiyadda aynu sheeganayno. Run ahaantii waxaan ku dari lahaa, waxaad moodaa in ay ka fog tahay shiishka halka lagu hayaa Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, oo laga yaabo rag waaweyn inay dhowaan indhahooda cirka arki doonaan. Sidii uu yidhi ninkii abwaanka ahaa, abaar nin u geediya haddaad oolin kari weydo, iska aamuskiisaa ka roon waxaad og tahay sheeg. Taa waxaan odhan lahaa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabdiqaadir inuu maaragtay laftiisu isagoo og arrimaha meesha ka dhici doona uu kolka dambe uu jawaab ka bixiyo ayaa qurux badnayd. Laakiin anigu waxaan ku tilmaamayaa dhacdada dhacdo nasiib darraa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.